7dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa aagga Laascaanood ka socday dagaallo kulul oo dhiig badani ku daatay, magaaladana ka dhigay mid si joogto ah ugu habsadaan madaafiicda Somaliland. Haddaba dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir oo badanaa ku jahwareera caagaga kala duwan ee dagaalada, aan u faahfaahinno hadafka SSC Khaatumo ee dagaalkii maanta iyo kuwii ka horreeyeyba. Dagaalkii maanta ee Laascaanood wuxuu ka bilowday laba jiho oo kale ah, dhanka galbeed iyo dhanka bari, laakiin dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay dhinaca bari. Muhiimadda dagaalkii maanta ee dhanka bari ayaa ah in ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadaan halka lagu magacaabo Maraaga. Maraaga waxay 8 kilomitir dhanka bari ka jirtaa bartamaha magaalada Laascaanood, waana waddada isku xirta Laascaanood iyo Garowe. Maraaga waxaa hadda si buuxda gacan.